بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Clipkeena kooban waxaa la yidhaha khilaafku waa cadowga nolosha, khilaafku waa cadowga aadanaha. Wuxuuna ku socdaa madaxda waxa weye dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhaqanka waxa weeye maxaa ku dhaha Waqooyi Bari, culimada reer Waqooyi Bari, bulshada reer Waqooyi Bari iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxa uu sabab nasuul u ah khilaafka soo shaacbaxay ee layna leeyahay wuxuu ka dhexeeyaa labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari, mudane madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo waxa weeye mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, waxa weye maxaa ku dhahday oo ka dhashay maxaa ku dhahday xilligii waxa weye maxaa ku dhahday calamasaarkooda. Waxaanu leenahay waxa weeye maxaa ku dhahay qul xaq walow kaana muran ama ansur akhaaka daaliman oo madluuba. Markaa si adag baynu u ridiyeynaa arrintaas, waayo waxaa lagu jiraa xilli laba xilli baa lagu jiraa oo xilli laba weji leh. Xilli waxa weeye maxaa ku dhahdaa horumar iyo xafladeyn iyo dabaaldeg iyo barwaaqo iyo marti badan waxa weeye ayaa lagu jiraa. Marka khilaafku totally meel kama soo geli karo xilligaas. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado xilliga xafladeynta oo labadii weliba loo xafladeynayay labada mas-uul, yacni maxaa ku dhahday madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxa weye calamasaarkoodii ay ahayd in khilaafku uu yimaado. Runtii waxa weeye maxaa ku dhahday waa runtii waa ma aad iyo aad uma qurux badna, bal aad iyo aad bay maxaa ragtaa runtii ay u xun tahay. Dhinaca kale waxa weeye maxaa ku dhahay waxaa socda duulaan weyn oo lagu doonayo in maxaa ku dhahday laysku muquuniyo. Dalkii baa duulaan lagu soo qaaday oo la doonaya in la googooyo. Duulaankaas hadda sahniyadu ay wado ee aqoonsiga lagu tilmaamay waa maxaa ku dhahay duulaan sal ballaadhan oo waxa weeye dowlado badan ay isku xidhan yihiin, ujeedooyin badanna leh oo fogfog weliba, iyo waxa weeye maxaa ku dhahda dadka Soomaali, jinsiga Soomaaliyeed arrin ku wajahan waxa weeye sidii loo dhexal wareejin lahaa oo dhulkooda loo qaadan lahaa ayay daaran tahay. Waxa weeye maxaa ku dhahay duulaanka ay sahyuuniyaddu soo qaaday. Etoobiya og, Kenya og, waxa weeye Imaaraadka og, waxa weeye maxaa ku dhahday Maraykanka og, yacni waxa weeye wadamo badan baa arrintaa og, muddo badan baana laga shaqaynayay. Sida looga gudbi karaa marka waxa weeye arrintaas laysaga difaaci karaa waxa weeye waa unity, waa midnimo wey. Waxa weeye sida aynu sheegnay, waxa weeye khilaafku waa cadowga nolosha, khilaafku waa cadowga aadanaha. Sidaasi lamidana midnimadu waa guusha iyo horumarka nolosha iyo aadanaha labadaba. Meeshay midnimo taallana awood baa taalla, meeshuu khilaaf yaallana burbur iyo shar iyo maxaa ku dhahday isnac iyo isdil iyo maxaa ku kala tag baa yaalla. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari guud ahaan oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, mas-uul kullukum mas-uul wa kullu mas-uul can raaciyati. Mas-uuliyad weyn baad haysaan. Mas-uuliyadda weyn ee aad u dhaarateen waad ogeydeen in khilaafo imanayo, waad ogeydeen in waxa weye maadaama hawlo idinka shaqo ay idinka dhexayso in khilaaf imanayo oo aad waxa weeye marmar isdiidaysaan. Waayeel waa garanayay waxa weeye maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday nin ragaba. Marka haddii ay hadda dhacday, waxaa laydinka doonaya inaad xallisaan oo cadaalad ku xallisaan oo la kala gar qaato oo cidda gardarani ay waxa weye maxaa ku dhahday cidda gartale u garowdo. Gobonnimadu waa taa weye. Ninkii odayga ahaa waa tii la yidhi wiilkaagii waxa weye maxaa ku dhahday waa laga gar helay, waxa weeye ma gar qaatay buu yidhi. Markii la yidhi wuu gar qaatay, wuxuu yidhi maxaa ku dhaha waa igu bannaan yahay. Marka waxa weeye Firdhiye iyo tiimkiisa waxaan leeyahay waa inaad gar qaadataan, waa inaad gar qaadataan, waayo annagu waxaanu arkaynay wixii noo muuqday baanu cabir baanu maxaa ku dhahday runtii aanu waxa weye maxaa ku dhahay wax ka odhanaynaa. Waxaan arkaynay madaxweyne ku-xigeenku xaq buu u lahaa inuu kelmadiisa xafladiisa uu ka jeediyo, sababtu tahay dee tacab buu soo geliyey, waana xafladiisu isagu uu lahaa wey. Marka waxa weye maxaa ku dhaha taasi ma ay muuqan.
Dad badaal ah oo waxa weeye reer, maxaa ku dhahdaa, Maakhir ka soo jeedaana ma aynu arag. Arrintaasi markaa waa arrin dhaliila oo u taala reer Waqooyi Bari, gaar ahaan reer Khaatumo. Waxaynu kaloo arkayna garaadkii ugu weynaa inuu meesha ka maqnaa, isaguna khilaaf ku maqnaa, in la dhaahin kari waayo. Iyada lafteedu waxa weye, maxaa ku dhahdaa, waxbay, maxaa ku dhahdaa, runtii isu markhaanti furaya, waxbaa isu markhaanti furaya. Khilaafkii hore ee garaadku wuxuu u markhaanti furayaa khilaafkan cusub ee hadda. Inuu, maxaa ku dhahday, wax jiraan buu inoo sheegayaa, inaan bisayl jirin buu inoo sheegayaa. Midda waxaa kaloo jiray khilaaf hore oo isaguna markhaanti ahaa oo Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, iyagana khilaaf baa ka dhexeeyey. Khilaafba khilaaf buu u markhaanti furayaa. Markaa saa darteed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waddankan waxa weeye aad u dhaaratay, aad weliba waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii markan dambe waxa weeye xaaladdu ay aanay sidii hore ee, ma garanaysaa, lagugu dhibay doorkii hore kursiga aanay ka duwanayn. Waxaa lagaa doonayaa wixii dhacay oo dhan inaad dhaahiso. Garaad Jaamac inaad u tagtaa lagaa doonaya iyo dadka kaa fakar duwan oo dhan inaad jilbaha, maxaa kula, jilba qabsataa lagaa doonaya. Abwaan iyo, maxaa ku dhahday, ehelkiisa iyo dhammaan dhaqankiisa iyo waxgaradkiisa iyo na inaad u fadhiiso, inaad, maxaa ku dhahda, u fadhiisataa lagaa doonaya oo aad, maxaa ku dhahday, raalli gelisaa lagaa doonaya. Ummaddani waxay u baahan tahay macaan bay u baahan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay hogaamiye macaan bay u baahan tahay. Hogaamiye ad adagi meel wax ma geyn karo. Eeg, hogaamiye waa inuu laba astaamood leeyahay. Laba astaamood waa inuu leeyahay. Waa inuu leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, marka adayga loo baahan yahayna waa inuu adag yahay, marka macaanka loo baahan yahayna waa inuu, maxaa ku dhahdaa, macaan yahay. Marka dadkiisa iyo, maxaa ku dhahdaa, maamulkiisa iyo, maxaa ku dhahdaa, dowladdiisa uu ku dhex jiro iyo shacabkiisa markuu ku dhex jirana waa inuu macaan yahay oo, maxaa ku dhahdaa, dhibrin badan yahay. Markuu cadowga la macaamilayana waa inuu adag yahay. Hogaamiyo haddaanu labadaas lahayn, hogaamiye saxa maaha. Sababta hadduu adkaadana oo aday keliya uu noqdana, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dee gacalkii iyo cadowgii isku mid bay noqonayaan. Haddii uu wada macaanaadana, cadowgii iyo, maxaa ku dhahday, gacalkiiba isku sibuu ugu macaanaanayaa. Marka labadaas inay kala duwanaadaan baa la doonayaa. Marka mudana Firdhiye, 5 sano baad waxa weeye kuu bilaabatay hadda. Shantaas sano waxaa la doonayaa horumar la taaban karo in la gaadho. Horumarkuna ma aha in lagu caawiyo oo dowlado ay kuu yimaadaan maaha. Horumarku waxa weeye waxaad qabsato adigu wey, waxaad qabsato. Horumarku waxa weeye waa midnada. Horumarka ugu weyn waxa weeye midnimada shacabkaaga. Shacabkaagu sida uu midaysan yahay kuuna taageersan yahay weeye hogaaminta ugu weyn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, dhaqanka reer Waqooyi Bari waxa weeye waa inay dhammeeyaan, waa inay arrintaa dhammeeyaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waa inay arrintaa dhame igada telefoon. Waa inay arrintaa dhammeeyaan, waa inay arrintaa dhammeeyaan. Waa in la dhaahiyaa wax allaale, maxaa kula, waa inaan aragnaa dhaqankii iyo, maxaa kula, madaxweyne ku-xigeenka oo dhammaantood waxa weeye, maxaa kula, faraxsan oo codkooda ku hadlaya oo qiraya in waxaas ay wixii khilaafka uu dhammaadeen. Taa ayaanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, oo dadka reer Waqooyi Bari taasay rabaan dhammaantood, dadka reer Sanaag iyo dadka reer Sool iyo dadka waxa weeye reer Cayn dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inta samaha jecel, sidaa waxay doonayaan inuu dhammaado khilaafku, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay ha idin waafaji. Waqtigaa idin faraya, waqtigaa idin faraya, waayahaa idin faraya, taariikhdaa idin faraysa, waxa weeye gobonimadaa idin faraysa, walaalnimadaa idin faraysa. Waxa weeye marka Allah idin garansiiya baan idin leeyahay. Ha la sii gudbiyo, ha loo geeyo madaxda, maxaa ku dhahday, madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Cabdirashiid, insha Allah bismillaahi kariim, iyo golaha dhaqanka waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay, maxaa ku dhahday, taxaalufka yihiin madaxweynaha, waxa weeye, maxaa ku Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo ugu horeeya Garaad Mideeya, insha Allah. Waxaan kaloo sugaynaa, insha Allah, Garaad Jaamac Garaad Cali in xaalka arrintiisa la dhammeeyo oo aanu aragno gacmaha la isqabsado. Waayo waqti adag baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa, halgan adag baa loo baahan yahay. Cidna lagama maarmo, cid laga maarmi karaa maanta ma jirto. Marka Allah idin waafajiyo midnimadiina. Guushiinu waa midnimadiina, guuldarradiinuna waa khilaafkiina. Inta khilaaf jiro guuldaraa jirta. Inta aad midaysan tihiin ayaad guulaysanaysaan, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamijkan ha lasii gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.